Farshaxamiistaha reer Tanzania ee la yidhaahdo Shadrack Chaula ayaa lagu eedeeyey inuu gubay sawirka madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $2,000 kadib markii lagu helay dembiye dhanka internetka iyo faafin iyo kicin. Shadrack Chaula ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu duubay muuqaal baraha bulshada uu ku faafiyey oo muujinaya isagoo gubaya sawirka madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu, isagoo sidoo kale marka uu gubayay sawirkaas raaciyey aflagaadooyin adag. Farshaxamiistahan 24 sano jirka ah ayaa qirtay inuu galay dembiga, wuxuuna ku guul daraystay inuu maxkamadda horteeda ka difaaco dembiga uu bilo ka horgeystay. Xarigiisa ayaa dhaliyey muran dhanka sharciga, iyadoo qareennada qaar ay sheegeen inuusan jirin wax sharci ah oo la jebiyey marka la gubayay sawirka madaxweynaha. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa bilaabay olole dhanka internetka si ay lacag ugu ururiyaan oo ay uga bixiyaan lacagta ganaaxa ee Chaula lagu xukumay si xabsiga looga sii daayo. Sanadkii 2018-kii Tanzania waxay soo saartay sharciyo adag oo dhanka faafinta wararka been abuurka ah, kuwaasoo dadka dhaleeceeya dowladdaasi ay u arkaan hab lagu xakameynayo xorriyadda hadalka. Booliisku waxay sheegeen in farshaxmiista Chaula uu erayo adag u adeegsaday madaxweynaha muuqaalkii uu soo dhigay akoonkiisa TikTok 30-kii Juun, isagoo ku sugan tuulada la yidhaahdo Tokela oo ku taala Koonfur galbeed ee magaalada Mbeya. Taliyaha booliiska deegaankaas oo la yidhaahdo Benjamin Kuzaga ayaa waxa uu sheegay saxafiyiinta in dembiyada farshaxamiistaha ay ka mid yihiin inuu gubay sawirka madaxweynaha goob fagaara ah iyo inuu internetka ku faafiyey waxyaabo aan wanaagsanayn. Dhanka kale, qareenada qaar ayaa sheegay inuusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo qofka guba sawirka madaxweynaha. Sawirka ma waxaa qaaday sawirqaado dowladeed? Meel fagaara ah ha u soo baxaan oo ha sharaxaan saameynta iyo muhiimadda ay sawiradani ku leeyihiin bulshada iyo qaranka. Yaa i tusi karaa sharciga dhigaya in sawir la gubay uu dembi yahay? Qareen Philip Mwakilima ayaa sidaas u sheegay wargeysyada Tanzania ka soo baxa. Balse falkan ayaa Tanzania looga aqoonsaday mid ka baxsan anshaxa oo dhaliyay cara dadweyne. Toddobaadkan, garsooraha maxkamadda Shambala ayaa Chaula ku heshay dembi ah inuu bartiisa TikTok ka qaybiyey muuqaalo ay ku jiraan macluumaad been abuur ah oo xadgudub ku ah shuruucda internetka ee dalka. Maxkamaddu waxay xukuntay in falka uu geystay uu yahay xadgudub dhanka internetka iyo kicin dadweyne, taas oo liddi ku ah sharciga Tanzania ee la ansixiyey 2018-kii. Farshaxamiista Chaula ayaa aamusay markii la siiyey fursad uu iskaga difaaco eedeymaha loo soo jeediyey, sida ay soo tabisay warbaahinta gudaha Tanzania. Xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab adag si dadka kale ay tusaale ugu noqoto, ay u ilaaliyaan una ixtiraamaan madaxweynaha qaranka. Kiiskan ayaa dood ka dhaliyay dalkaas, iyadoo dadka dhaliilaya ay sheegeen in xukunka lagu riday farshaxamiista Chaula uu yahay mid aada u adag, islamarkaana uu muujinayo sida ay dowladdu u caburinayso mucaaradka. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa talada dalka Tanzania la wareegtay sanadkii 2021, waxayna la timid isbedelo furfuray goobaha siyaasadda iyo bulshada Tanzania. Balse mucaaradka iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujiyey in dalku uu dib ugu laabanayo siyaasad dib u dhac ah iyo caburin.